مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina.
Layina.
Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii wuxuu.
مع الله حياتي، مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha, qaybta saddexaad. Ma jirtaa qof anaga naga mid ah doortay ama la dooransiiyey, la weydiiyey inta aan la dhalin ka hor waddanka uu ka dhalanayo, qofka dhalayo iyo reerka uu ka dhalanayo? Jawaabtu waxay tahay waa may.
May.
Haddaadan qofkaas ixtiraamaynin, waxaad ixtiraamtaa waxay tahay Allihii qofkaas abuuray caza wajal oo u doortay qofkan. Ilaah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa yaskhar qowmun min qowmin, yuusan qoomna qoomka kale yacni yasin. Waxaa laga yaabaa waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qofkaas uu ka khayr badan yahay. Ma jirto wax ka xanuun badan, ma jirto wax ka yacni ka dhibaato badan in qof la yaso ama uu dareemo in yacni uu qiimo lahayn ama la dareensiiyo. Waxaad arkaysaa waxay tahay dad badan anigii Cumarna la soo xiriiray, dhallinyar ha ahaadaan iyo wixii la mid ah, ku dhahaya yacni aniga gabadhaas waxaa laygu diiday waxay tahay sababtoo ah qabiilkaas ayaan ka dhashtay. Ama gabar ku dhahaysa wiilkaas waxaa lagu diiday waxay tahay waa ahluddiin, wuu shaqaystaa, shahaada u haystaa, wax walba, laakiin qabiilkaas ayuu ka mid yahay, yacni anaga isma guursano iyo wixii la mid ah. Diinta maxay ka qabtaa arrintaa? Sidee ayaa arrintaas u bedeli karnaa, nolosheennan ugu qurxin karnaa in dhammaantayna aan noqono mid litacaarafuu, aan qabiilka ka dhigno si aan isku fahanno, isku garanno oo keliya?
Si fiican.
Cumarow, su-aashu waxay tahay sidee ayay ku timid in qofka qofka kale uu ku yaso ama uu ku yiraahdo adiga dadkaas ayaa tahay ama isma guursano iyo wix la mid ah? Sidee fikirkaas halkee ayay ka timid, maxaana dhaliyey?
Wallaahi Abubakar, waa fikir asiga qofka arrintaa aaminsan iska dhaadhiciyey ama laga dhaadhiciyey waaye. Waa fikir qaldan.
Waa Tarbiyadu waa asa waa laga
Waa laga dhaadhiciyey, asigana wuu isku dhaadhiciyey.
Cajiib.
Yani ma fahanti? Yani waxay ka imaada waxay tahay fikir qaldan qofka laga dhaadhiciyey, yani asigana iska dhaadhiciyey.
Cajiib.
Oo macnaheedu maxay tahay? Maanta markuu qofka leeyahay qabiilkayga, yani qabiilkayga ayaa ka qiimo badan qabiilkaasi, haddii adaa weydiisayaa kuu sheegay ama intay ka aragtay, wuxuu ku leeyahay anagaa badan, ama wuxuu ku leeyahay anagaa maxaa la dhihi jiray saasaa nahay.
Yani
Waxyaala wuxuu kuu sheegaya laga yaabo xitaa qabiilkaas inay kaga fiican yihiin. Wuxuu anagaa badan, ama wuxuu ku leeyahay aniga
Wuxuu ku qiyaasayaa fiicnaanta miya, badnaadida?
Badnaanida ku qiyaasaya, ama wuxuu ku leeyahay anaga waa shaqaysanaa, ama anaga saasaan sameynaa, yani iyo wixii lamid ah, waxyaala oo qof qabiilka kale xitaa kaga fiican yihiin ayuu waxyaala oo afkaar khaldan oo xitaa qofka miisaan wax kas miisaan la saaraa, mogtahay, ay khaldantahay ayuu maxaa la dhihi jira ku sheegaya.
dhawaanshaha, dhawaanshaha. Subxaan Allah.
Taasi waa midda ay ka yimaada.
Socdo maan Arrintaas yacni oo Nebi sal salam marka ugu horeeya Madiina uu aaday uu ku bilaabayba in muhaajiriinta iyo ansaar uu walaaleeyo, uu ka dhiga mid yacni soo kama mid ah waxyaala Nebi sal ugu horeeya uu sameeyey.
Wallaahi Abubakar
Maxaa keena marka anaga yacni Soomaali haddaan nahay ilaa hadda dadka qaarkood in fikradahaas ay aaminsan yihiin?
Xaqiiqatan waa fikrado ummaddu ku sugan oo jaahilnimo ah.
Cajiib.
Oo jaahilnimo macnaheedu maxay tahay? Qofka wax garanaya waxaa kuma dhaqmo. Qofka waddada jahliga, waddada mugdiga qaaday oo kaliya ayaa waxay noqotaa wadda uu maxaa la dhihi jiray uu asiga maanta yacni ku dhaqaaqo.
Si fiican.
Ummad kastoo maanta oo horumartay waxay ku horumareen waxay tahay markii ay isgacan qabteen oo ka shaqeeyeen arrimahooda, danahooda guud.
Maanta Abubakar, aayadda hadda oo Ilaah subxaana ka sheekeynayay oo qabiilka maanta qof kasta uu xifdisan yahay.
Guud. Innaa Khalaqnaakum.
Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaah muxuu dhahay? Waxaa idinka abuurnay waxay tahay lab iyo dhidhig, kadibna waxaa idinka helnay shacab, shucuuban wa qabaa'ila. Ilaah muxuu soo hormariyey?
Shacab.
Shacab uu soo hormariyay, uusan qabiilka sheegin.
Bulsha Idinka dhigsa.
Yani markay lab dhidhig maxaa ku xigo? Qof markuu lab adiga kali aad tahay, shacab family ka xigo ama qabiila ku xigo, kadib uu shacab imaanaya, soomaan? Ilaah wuxuu soo hormariyey shucuuban, shacabkuu soo hormariyey, bulshada soo hormariyey. Sababtu maxay tahay? Qiimaha ay leedahay markii ummadda shacab ahaan isku garab qabtaan, dan guud ay leeyihiin, waxay imaanaysa waxay tahay inay guud iyo wix lamid ah gaaraan. Qabiilku dembi ma ahan, qabiilku cayb ma ahan, qabiilku waa sida magaca family, qof kastana uu ka dhashtay. Yani waxay ku baraysaa waxay tahay nasabkaaga, waxay ku baraysaa familkaaga, waxay ku baraysaa yaa dhexlaysaa, waxay ku baraysaa yaa ku dhexlaya, waxay ku baraysaa yaa xidid tihiin iyo wixii lamid ayay ku baraysaa.
Laakiin xuduuday leedahay miya? Qofka adi aad tahay iyo meesha ka timid,
Taana ceeb ma ahan. Ilaah subxaana kuu dooray inaad baratidna waxay ku tusinaysaa waxay tahay ajran kugu tilmaamaysaa waxay tahay inaad qaraabada xiriirisid, diinta og tahay meesha ay dhigtay. Laakiin waxaa xun waxay tahay qofka in magacaasi qabiilka uu u adeegsado magaca qaldan oo ah qabyaalad wax lahay, ah in qabiilkiisu ay ka khayr badan tahay ama ka fadli badan tahay qabiilooyinka. Nabigana uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waa natina, waa bakti, waa qurun, waa xumaan.
Allahumma salli calayhi.
Noocaasama uu leeyahay wax kastoo jaahilnimada ay samayn jiraan kuwa Quraysh wix lamid ah, marka ugu dambeyn dardaankiisa ay ahayd waxay ahaatay lugaheeda hoosteeda.
Subxaan Allah.
Yacni waxaa ku dhaqmaysid waxay tahay waa wax la aasay, Nabi sal slam aasay waay.
Allahumma
Wax nabi slam aasay, ku aasay inay tahay wax jahli iyo wax horumar aan ahayn, wax dhibaato ay tahay ayaa.
حياتي مع الله، حياتي مع الله يا جمال حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.
Adiga maanta qaadatay.
نصوم
Maanta qiyaama Ilaah wuxuu leeyahay xitaa qabiilka aad maanta sheeganaysid iska dhaafay, qabiilka aad maanta sheeganaysid, falaa ansaaba yowmaidin, xitaa maanta qiyaama kama shaqeynayo.
Qabiilnimo ma jirto.
Qabiilnima maanta kama shaqeynayo.
Abayarteeda dhashay
Adduunka bisa sababta loo sameeyey maxay tahay? In ummadda isku gartaan, isla markaa nasabka iyo qaraabad xiriiritaanka iyo wix lamid ah diinta waxyaalaha ay amartay ay ilaalinaysaa oo keliya.
Si u fududaato,
Laakiin maalin qiyaama soon falaa ansaaba yowmaidin walaa mana Mana lagu weydiinayo, maba iskala taqaanaa maalin qiyaamo, lianna wax kaliya ku taraya waxay tahay adiga yaa tahay, maxaa samaysa, wixii lamid ah.
Ambiyada dhahay nafsi, nafsi. Haddana waxaa cajiiba waxay tahay wadamada yacni Yurub oo dhan, wadamada badana haddaan fiirino, ayagoo yacni isku diin aanan ahayn oo dalalka qaarkood China oo kale isku luqad xitaa ma ahan, hal wadana intaas luqad lagu hadlaa, dadka way kala duwan yihiin, isku dhaqan xitaa ma ahan, haddana in ay heshiiyaan maxaa keenay? Dalna isku diin ah, isku dhaqan ah, hal luqad ku hadlo, yacni isku khilaafaya arrin yar fudud.
Waxyaalaha diinta ay ka ay ka xaramtiyeeto waddadaas qaadanayaan waa cayb, soo ma ahan?
Oo yani waa caqli jaahilnimo, waa shay caruurnimo. Qofka dhahay anaa kaa fiican, anaa kaa wanaagsan, anagaa kaa badan, anagaa yar, maya anaga. Qofna waxaad arkaysaa yani sheekh ah ama qof dhan professor ah oo cilmi leh, laakiin qabiilkiisa yani
Markii lasoo gaaro ay noqonayso asana isbedelay. Waxay ka mid tahay waxay tahay qofka qalbigiisa inay ku jirto cudur jaahilnimo, cudur aan fiicneen. Nabi sal slam aasay.
Subxaan Allah.
Haddaan jecelna Nabi sala Allahu calayhi wasalam, aan ku dhaqmayno diinteena, waa in waxyaalaha oo kale anaga aan aaminaa.
Ilaah wuxuu tilmaamay
Laa fadla bayna alcarab waalcajam, yani Carab iyo cajab, yani qofkan adiga iyo qofka kale, ama kalarkaaga ha ahaato, ama meesha kasoo jeeda ha ahaato, ama shacabnimadaada ha ahaato, kalama fadli badnadaan ilaa bitaqwa Allah.
Cajiib.
Taana waa Ilaah agtiisa.
Waxa keliya qiimo aad ku leedahay waxay tahay waa dhaqankaaga.
Anaga agteena maaha.
Waxa keliya qiimo aad ku leedahay waa cilmigaaga, waa qofka, waa sida aad dadka ula dhaqmaysid. Inta kale soo ma ahan qabiilka iyo waddankaa ka dhashatay Ilaaha kuu doorto, adiga aslan maba dooranba yani. Yani Mana xumaa kartid, mana fiicnaa kartid, qofna qofka ma fiicna.
Si fiican.
Kulli Ilaah wuxuu leeyahay walaqad karamnaa bani Aadam. Hal qof Soomaali ah qabiilka yacni la yasa hadduu ka mid yahay, xitaa qabiilka ugu hooseeya xitaa oo adig aa isdhehaysid waa la yasaa ama ma fiicno, qofkaas Soomaaliga ama qofkaas muslimka adduunka dhan wuu ka qiimo badan yahay.
Allahu
Kacbada ayuu ka qiimo badan yahay. Ilaahay ayaa sharfay, wuxuu ka sharfay waxay tahay wax walba adduunkan yaalo, xitaa malaa'igta xitaa wuu ka qiimo badan yahay.
Allahu akbar. Markuu Ilaah subxaan u dhowaado oo Ilaah subxaana watacaala ka mid
ina akramakum cinda Allahi atqaakum, taqwa.
Ayaa loo baahan yahay. Walidaalika Abubakar, oo waxyaalaha qofka muslimka loogu baahan yahay waxay tahay maskaxdaadu iyo afkaartaada yaysan naqanin meel Ilaah aad ugu caasaysid. Yani maxay tahay? Qalbigaagu waa Ilaah meeshuu daalacana, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maxaa ka xumaan badan, maxaa ka xun in qalbigaaga qof Yani walaalkaaga ah, xitaa anaga ma dhahayo waddan kale kula jooga ama waddanka isku xitaa shacabnimada marka xitaa taa mogta shacabka Soomaaliya maanta ama ku hadlaya luqadda af Soomaaliga ama ummadda Soomaaliyeed maanta waa walaalo. Yani maanta in arrintaas aad kaga dhawaaqaysa afka, laakiin qalbigaa markii lasoo gaaro adi lagu taabtaa dhehaysa maya. Taa walaalayaal, qof kastoo oo sidaa u fikirayo waxaan leeyahay waxay tahay walaalkeygiiyow ama walaashayda ama aabbo aan ku leeyahay, adigana aan ku leeyahay hooyo, ama dhammaanteen dhallinyarada aan la hadlaya, walaalkeyga iyo walaashayda aan la hadlaya, waxay tahay walaalayaal, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsano qalbigeena, aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsano maskaxdeena. Dhammaanteena waan simannahay, qof qof kale ka fadli badan ma jirto. Waxyaalaha iyo dhibaatooyinka maanta ummadda u sababay, ummadda yani 30-kaasan dhibaato geliyey, waxaa ka mid ah waxay tahay yani si yani xumaanta u keena waxay tahay inay isyasaan iyo wax lamid ah. Ummad isyasta ama ummad iskala liiliidayso ama ummad ayaga isku mashquulsan guul ma gaarto. Markay ummad ku mashquulsan yihiin inay banaanka u baxaan ama kor u kacaan ama dantooda qabtaan, isla markaa iscaawiyaan, ay dareemaan inay hal yihiin, ay dareemaan inay maxal muslim ay yihiin, kadib waxay noqonayaan ummad hore u socoto. Ka waran adiga maanta haddii qof carab ee ku dhaho anaa muslimnimada kaaga dhow, hadduu ku dhaho kabaran, yani ugu dhaho ani Sacuudi ku dhashtay, anaa muslimnimada kaa dhow, maxaa leeyahay? Waxaas macquul ma maalintaa leeyahay fikrad khaldan. Waxaa og tahay muslimada qof inuusan kaaga dhoweyn, soo maahan? Oo waxaa og tahay waay. Lidaalika waxay tahay haddii adiga uu qofku maxaa la dhihi jiray oo qabiilkaaga oo ama qof uu ku dhaho anaga qabiilkaas ka fiican, anaga ka khatarsan, ama qabiil hebel aan la dhahaa, anaga qabiilkaas
Waa inaa anaga dalka maamulnaa, waa inaa anaga jaamacaddaas macallin ka noqonaa, waa inaa anaga shaqada.
yani Waxaas waa soo maha fikrad khaldan ma ah, soo ma ahan? Maxaa kala duwan qof kale? Maxaa adiga aad dheer tahay? Ma Ilaaha kuu sheegay? Ma adiga iska yani iskaga shekeynaya? Lidaalika walaalayaal, fikradaha oo kale aan naqana kuwa deleted ama cancel ama kuwa tuura, ku tuura qashinka, ku tuura lugahooda hoostooda, ku tuura meesha ugu wasakhsan wax lagu tuura, inaan ku tuurna ay loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaan dhihi lahaa waxay tahay walaalayaal, dulmiga aan iska ilaalino. Dulmiga tan ugu xun waxay tahay uguna dembiga badan inaad dulmisid qofka kale qalbigiisa, inaad dhaawacdid. Hadallo ayaad ku dhawaaqaysaa, adiga laga yaabaa inaad qoslaysid mise aad isku malaynaysid inaad tahay qof khatar ah, yacni ama faan ay kaa tahay, laakiin qofkan kale qalbigiisa ay dhaawacayso. Qofaa yacni intaas sano wax baranaya, intaas sano shaqaysanaya, gabar si uu u guursado, wuxuu isleeyahay waxay tahay waxaad heshay gabadha, yacni mustaqbalkaaga adiga ayuu kaa soo doontay. Kadibna maxaad ku leedahay? Anaga qabiilkaas ma guursano. Qofkaas qalbigiisa sidee ayay noqonaysaa? Sidee ayay u dhaawacaysaa maalinta qiyaamo? Wallaahi waa laisweydiinayaa. Aan arrintaas insha Allahu tacaala iska ilaalino. Cumar, laba arrimood noo sheeg arrintaas dhan aan ugu bixi karno.
Walaalayaal, haddaan rabno in qabyaaladda aan ka tagno, midda koowaad waa inaan qaadanaa Soomaalinimo. Midda koowaad waa inaan qaadanaa inaan nahay shacab, inaan nahay hal. Waa inaan marka koowaad aan fahnaa, aan dareennaa.
aan dareensanaa, Aqbalnaa.
Yani qabyaaladdu waxaa keena waxay tahay qofka markuu ku mashquulsan yahay meelaha hoos hoose, uu ku mashquulsan yahay qabiil hebel nala dhahaa, saasaa nala dhahaa, saasaa iyo wixii lamid ah. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa aan u dhex bixi karna waxay tahay walaalayaal, qabiilku macnaheedu waxay tahay waa isgarasho, ma ahan isku faanfaan. Alhaakum attakaathur xataa zurtum almaqaabir. Ma ahan isna isku faanfaanno iyo wix lamid ah. Taa waa qalad. Qabiilku macnaheedu waxay tahay inaan isgaranno, ee ma ahan faan iyo fakhri ama ma ahan maxaa la dhihi jiray iyo wix lamid ah. Maanta qabiilka aad adiga dhehaysa qabiilkaasa ugu fiican sax ma ahan, qabiilkaasa ugu hooseeyana sax ma aha. Dhammaantayna waan simannahay. Waxa aan kal fadli badannahay waxay tahay oo keliya, sida Abubakar uu sheegay, akhlaaqdaasi, dhaqankaaga iyo cilmigaaga iyo waxyaalaha maanta qiimaha iyo qaayaha leh.
Ya salaam.
Laakiin meesha aad ka soo jeedid ama meesha aad degan tahay ama wax la mid ah, yacni qof maanta qof kale ku liido waxay tilmaamaysaa waxay tahay qof kale inuu ku sugan yahay mugdi iyo madow.
Midnimadaas aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Gacan maxay doonta?
Wadajir bay wax ku goysaa.
Wax ku goysaa insha Allah. Ku dadaala insha Allahu tacaala. La socda qaybta afaraad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
يا جمال الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.